Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo maanta soo gaadhay gobolka Gabiley, ayaa waxa uu soo kormeeray mashaariicda laga hirgeliyey guud ahaanba gobolka Gabiley. Waxaanu kormeerkiisani kasoo bilaabay degmada Togwajaale oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka hirgelisay mashaariic fara badan. Sidoo kale waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic badan oo dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka hirgelisay degmada Gabiley, kuwaasi oo intooda badan laga hirgeliyey dakhliga dowladda hoose. Maayarka caasimada gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyey mashaariicdani maanta xadhigga laga jarayo kuwa la dhagax dhigayba.
Iskuulkan oo ah iskuullada qadiimiga ah ee gobolka Gabiley ku yaalla, oo kastankiina u dhow yahay magaalada dhexdeeda ah, oo dhibaato badan ay ku hayeen xoolaha iyo waxaasi iskuulka ardayda, islamarkaana aanu ugu tala galnay in dhulkiisu u badbaado, iyadoo sida idin muuqato macal garoonkii kubadda aanu gudaha aanu u gelinay. Waxaa xusid mudan lacagta iskuulkan inay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose Gabiley.
Qaybaha runtii loogu talagalay ama aan ugu talagalnay maamul gobol degmeeye ahaanba inaanu qorshaynay in mashruuca maamul daadejinta laga soo bilaabo degmooyinka aan isqaadi karin, si nolosha gobolku ay noqoto mid isla jaan qaada. Marka runtii aad baan ugu mahad celinayaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo runtii maamul daadejinta fayskii u horreeyey lagu bilaabay degmadan, ma garanaysaa dee, Wajaale, Arabsiyana qayb laga qaban doono, Allay Bada iyadana qayb laga qaban doono, saddexda degmo kalena iyagana qayb laga qaban doono, hadday noqon lahayd iyadana, ma garanaysaa dee, Kalabaydh iyo haddii ay noqon lahayd degmada Geedballaadh.
Aynu soo mari doonno waddada kalena waxa weeye waa waddo 2 kilomitir oo nooca roogga ah. Tanna roog bay noqon doontaa, halkaa ay hadda ka bilaamayso iyo tan koornaheega kale kaga xidhan tahay. Waddadaas lafteedu waa waddo aanu ugu tala galnay inay ku biirto waddooyinkii hore magaalada, xaafadda New Gabiley bay ku dhex wareegaysaa. Halkan waa 2 kilomitir, tanna waa 2 kilomitir, waa 4 kilomitiroo rooga. Waxaa ku baxaya lacag dhan $450,000. 450,000-kaa kun ee doolar waxay ka mid yihiin dakhligii aanu annagu lahayn. Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaad hoggaaminayso, waxaanu si sharaf le idinku soo dhoweynaynaa inaad xadhigga ka jartaan xanaanadan aynu hadda joogno, oo xanaanaanu ka hirgelinay xaafadda New Gabiley, oo noqonaysa xanaanadii saddexaad ee laga hirgeliyey magaalada dhexdeeda. Xanaanadan oo ah xanaanadii saddexaad ee xaafadda 18-ka Mey. Mudane madaxweyne, xanaanada waxay ka mid tahay xanaanooyinka aanu ku tijaabinayno adeegga maamul daadejinta, iyadoo noqon doonto xanaano 100% ay dowladda hoose gacanta ku hayso, shaqaalaha ay mushaharka siin doonto, dawooyinka ay dhigi doonto, islamarkaana aanu ugu talagalnay in adeeg caafimaad oo bilaasha lagu bixiyo.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo kormeeray qorshe magaaleedka laga fulinayo magaalada Gabiley, waxaana halkaasi uga warbixiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Gabiley.
Imika waa 4 kilomitir oo saasa. Shalay baanu bilownay, saddex waddo horaan kusoo gudbinay, waa waddadii afraad. Waxaa laga yaabaa haddii alla idhaha berri toole inaanu kuwii sidaa u gudbaya halka kilomitir ahaa aanu bilowno.
Waxaan keliya halkan ka sheegayaa, anigoo u mahadnaqayaa dadweynaha Gabiiley, inaannu dhowaanta bilaabayno magaalada dhexdeedii annaga qaybtii nagu aadanayd. Marka ugu horreysa waxaan mahadnaq u jeedinayaa dadweynaha Gabiiley, mar labaadka maayarka oo diyaariyey in uu qorshihii magaalada bannaankeeda lagu dhisi lahaa, lagu master plan loogu samayn lahaa, uu budgetkii kharashkeedii diyaariyo. Annaguna waxaanu qaadanay inaanu bixinno kharashka magaalada gudaheeda ku baxaya, sandaqadaha iyo waddooyinka xidhan oo dhan ee Gabiley dhexdeeda ah.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley ayaa waxaa su'aale laga weydiiyey mashaariicdani, waxaana uu ku jawaabay sida
Su-aasha kale oo la xidhiidhay, waxaan filayaa taa wasiir ku-xigeenkana wayse soo gelayaanuune. Horta waxaa noo sharafa annaga ka degma ahaan, mudane madaxweyne, waxa weeye JPLG gu cashar buu ina berayey. Mashaariicaha aanu fulinay sanadka 2019-ka waa 29 mashruuc. Lacagtaa mashaariicaha gashay 20% bay ka tahay JPLG gu, 80%-ka kale waa revenue-gii ay degmadu lahayd.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa mashaariicdani waxa uga mahad celiyey guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Inaan joogno degmadii Gabiley oon kormeerkii sanadlaha aan ku marayno, iyadoo loo Kuurgalayo mashruuca JPLG-ga iyo maamul daadejinta iyo dhammaan adeegyada kale ee kole dowladda hoose ay wadaan loo kuurgalay. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay hawsha baaxadda leh ee saaka aan bilownay 9-kii ilaa saacadda maanta aan joogno aan ku soo wareegaynay, hadday ahayd mashaariic dhammaaday iyo hadday kuwa socdaba ahayd. Waan ku hambalyaynaa runtii meeyarka iyo golihiisa deegaanka iyo shaqaalihiisa kaleba hawsha waxqabadka ale ee muuqata ay qabteen. Aad baan ugu hambalyaynaa runtii. Waxaa kaloon aad ugu hambalyaynaa Gabiley ahaan isku duubnaantooda maamulka gobol iyo degmo sida wanaagsan u wada shaqeeyaan. Runtiina iyagana waan ku hambalyaynayaa, sababto meel hawl taallo haddii aanan dadka wada shaqeeyen, wada jooga aynin isku taliyo tusaale ahayn, waxaa rakaadku galaa shaqada ay gashaa rakaadku galaa. Aad iyo aad baa runtii waa gobollada ugu qaylada yar ama maamulada jooga ay maarata ugu xasiloon yihiin gobolka Gabiley. Runtii arrintii maamul daadejintan waxaa muuqata runtii degmada Gabiley iyadoo ahayd degmadii toddobaad ee mashruucan JPLG-ga, haddana uguna degmooyinka ugu daayara ay tahay, inay fahamka iyo ujeeddadii mashruucan laga lahaa ay fahmeen. Mashruucan gebigiisuna waxa weeyaan waa awood dhis dowladaha hoose, in la dhiso awooddooda.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.